Hambalyo iyo bogaadin aan u dirayno shacabka Somaliland ee madaxweynaha Somaliland ugu soo dhoweeyey gobollada bariga Somaliland sida la yaabka leh ee cadowga ka naxisay. Sida laga wada warqabo, madaxweynaha Somaliland waxaa la doortay 80% uu kaga badiyey xisbiga ugu soo sokeeyey ee Waddani. Doorashada iyo codka lagu kala badiyey mu ahayn cod samaysa, islamarkaasina mu ahayn wax la boobay, laakiin waxaa ka muuqata sida intaa intii ka dambaysay 7 sannadood madaxweynaha shafka loogu hayo, islamarkaasina loogu urursan yahay ee dadkiisu u taageersan yahay. Taas waxay muujinaysaa inay laba kaclaysay doonista soo noqoshada mar kale madaxweynaha Somaliland iyo mar saddexaadba. Sida laga wada warqabo, madaxweynaha Somaliland wuxuu daraad ka ambabaxay magaalada Hargeysa, iyada oo gobolka Saaxil guud ahaanba si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalooyinkiisa kala gedisan ee Dacar Budhuq, Abdaal, Berbera iyo ilaa iyo magaalada Sheekh, taasi oo aan dadweynaha yar iyo weyn, oday iyo islaan loo kala hadhin, islamarkaasina si ballaadhan loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland. Halkaasina calaamada Somaliland iyo kuwa xisbiga Kulmiyaba garbaha laga lulay. Madaxweynaha Somaliland oo aan wax dhibaato ah ka baqayn, islamarkaasina dadkiisa dhex socda oo aanay ka dhicin weli qaaradda Afrika. Madaxweynaha tunka weyn iska yeela ee Cumar Geelle ayaan dadkiisa sidaas u dhex mari karin magaalada Jabuuti ee keliya. Xasan Sheekha la sheego inuu Soomaaliya xukumo ayaan isaguna magaaladiisa dhex mari karin 5 kilomitir oo keliya. Afrikada kale ayaa ka daran, Yurubta la sheega ayaa ka daran, maca Maraykan. Ma dhici karto madaxweyne sidan isaga dhex socda dadka, islamarkaasina batorka iyo ciyaaraha hidda dhaqameedka marba la tuntaa. Taas waxay muujinaysaa kalsoonida uu ka qabo shacabkiisa iyo shacabka oo kalsooni ka qabo madaxweynaha. Ciidamada ilaalada Somaliland ayaa iyaga oo hawshooda si taxadir leh u wata, haddana aan ka qabanayn dadkooda jecel madaxweynaha inay isku soo dhowaadaan, islamarkaasina ay sawirrada la galaan ama ay la tuntaanba. Madaxweynaha Somaliland waxaa si la yaab leh loogu soo dhoweeyey magaalada ugu weyn bariga Somaliland ee Burco, ahna caasimad ku-xigeenka labaad ee Somaliland, magaalo madaxda labaad ee ugu dadka ballaadhan la bariga Somaliland ee Burco, taasi oo si la yaab leh oo milge sharafeed le lagaga hor yimid qoyta loona gulbiyey magaalada weyn ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Magaalada Burco ku sawiran halganka Somaliland, ahna halkii lagaga dhawaaqay xornimada Somaliland 91-dii, islamarkaasina weli sidataa in ay tahay hormoodka gobollada bariga Somaliland ee laga xukumo qarannimada Somaliland, ayaa maanta si aan loo kala hadhin ugu soo dareeray soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland, yar iyo weyn. Madaxweynaha Somaliland laftiisa ayaan filayn in sida loogu soo dhoweyn doono, sida uu khudbaddiisa ku sheegay oo uu sheegay: "Waxaani soo dhoweyn ka badan ee maqarannimada ayaa la soo dhowaynayaa mise aniga?" Madaxweynaha oo ah astaanta qaranka ta ugu sarraysa ayaa si ballaadhan oo mugle loogu soo dhoweeyey magaaladaasi Burco. Waxaanan halkan hambalyo iyo bogaadin aniguna u jeedinayaa gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, sida ballaadhan ee ay cadowga uga nixiyeen, cadowga gudaha ee Somaliland oo waayadanba dadka brobaganda aan jirin ku jahawareerinayay iyo in madaxweynaha laga dareeray iyo in xisbiga Kulmiye laga baxay. Taasi waxa ay beenisay, afka jufo kaga dhufatay toddobaadka kadib markii madaxweynuhu safarka uu ku tegey gobollada bariga, kuna soo mari doono gobollada kale galbeedka Somaliland. Haddaba taasi waxay afka jufo kaga dhufatay nacabkii gudaha ee ka naxayey quruxda madaxweynaha, quruxda qaranka iyo soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland iyo sida loo rabo. Waxaa kaloo madaxweynaha Somaliland farriin cad u diray dunida oo uu sheegay in uu xukumo dalkiisa, islamarkaasina sidaas u dhex socdo bogcad kasta oo looga baahda adduunka, xidhiidh kastoo adduunka looga baahdana ay qasab tahay in lagala xidhiidho madaxweynaha Somaliland iyo inta uu xukumo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo iyo bogaadin u jeedinayaa dadweynaha gobolka Togdheer. Maalin dhoweyd waxa aan ka hadlay wasiirka daakhiliga Somaliland Maxamed Kaahin oo awood ballaaran kula gobolka Togdheer in uu saamayn ku yeesho, islamarkaasina ka soo dhex muuqdo. Sida la og yahay, madaxweynaha waxa uu ka mid ahaa wafdigiisa, waxaanay ka muuqataa awoodda taageeradiisa tegista wasiirka daakhiliga iyo wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed, labadaa wasiir oo ah wasiirada ugu siyaasadda iyo tunka ballaadhan la xukuumadda madaxweyne Biixi. Wasiirro kale oo iyaguna halkaasi tegey way jireen iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood aan halkaasi ku hambalyaynayno.
Dadka u haysta Maxamed Kaahinan magaalada Hargeysa ku haystay may ahayn adaab darro siyaasadeed, waxayse ahayd ismuujin siyaasadeed, sida maantaba ka muuqata magaalada Burco. Madaxweynaha Somaliland shacabka reer Burco iyo wasiirrada iyo dadkooda soo dhoweeyey waxaan leeyahay waxaad ka naxiseen cadowgii gudaha iyo kii dibadda. Waxaanan leeyahay hambalyo, hambalyo.